Xunxunka ahoo hay-aduhu biilaan oo wadaadada burushka xaarkaasaa u marinaya, gacan biraan isaga qabano. Naagahan waa fataalo, balwad baa dilootay, maskaxdooda ma joogto. Wadaadada ha laga qabta naagahan wasakda. Mid Shiikh Umal cayda iyo mid Shiikh Badbaado cayda iyo mid Shiikh Hebel cayda, naagahan iska qabta wasakda ah. Waxaan kala celinay raggii oo rujaalu qawaamuuna cala nisaa ahaa guriga xukumay iyo dumarkii baanu kala qabanay. Naag ninkeeda budu haysana aragnay, mid garaacaysa aragnay, wax walba soo aragnay. Waxaan kala celinay hooyadii la xushmayn jiro, cagaha masaajada loo marin jiray, iyo dumarkii dhalinyarada ahaa baanu kala celinay. Sodohday ha layga saaro, sodohday ma arki karo. Hooyo, hooyo macaantii shalay lugaha loo riixayo, loo dhaqaya cagaha, iyo waxaan kala celinay dumarkii dhalinyarada ahaa. Halaagii ugu darnaa looma kala harina maantuu dhacay. Hadda waxaanu kala haynaa wadaadadii na muxaadeerinayay oo noo nasteexaynayay iyo dumarkii baanu kala haynaa. Waa 2021, waa update, waa dagaal update, dagaalkii ugu dambeeyey. Ma dumarkii iyo waxaan kala celinaa wadaadadii. Hadda waa habaar ma dhaafa weye. Horintaadi ha lagaa soo galaa halkii masaajidka ahayd, ha la ataagareeyo. Haloow, maqal ma jiraa? Hawshu waa dhantay. Marka shalay markayna lahaayeen raggoodu ay ku afcelinayeen oo raggooda ay garaacayeen oo raggooda ay ceyrsanayeen, haddaan dhihi lahayn naayaa dumar baatiina meel fadhiista oo naag walbo ninkaaga ka dambee, rujaalu qawaamuuna cala nisaa, naag walbo ninkaaga ka dambee, janno asagay kuugu jirtaaye, oo ninkan booliiska aa ugu wacaysaan oo xiraysaan, iyo ninkan cuntada aydaan u karinayn, iyo ninkan aa ku afcelinaysaan, wuu ku qabaa, xaq buu kugu leeyahay, cadaab ha ku mutaysan, meel fadhiistaanin, oo as a community meel aan uga soo wada jeesan lahayn, maanta heerkaan taagana horta ma soo gaarnayn. Haddii markii naagtii koowaad ay tirahdo sodohday ha layga saaro, haddii la dhihi lahaa, meel looga soo wada jeesan lahaa, xataa ninkeeda oo furiin iyo garaacis la isugu dari lahaa, la cayrin lahaa, oo tii markay waddada maraysana la tilmaami lahaa, waa taa naagtii sodohdeed guriga ka saartay, inkaari kugu dhacda laisla dhihi lahaa, heerkan maanaan soo gaarnayn. Maantana haddii aan dadkan fusuqa wado xaaraanta aan wadaadada ku fiirsano, wallaahi heerkaan u soconno mana gaarayno. Qoom halaagmay baan noqonaynaa. Soomaaliya gacmo bira aan isaga. Marka shalay haddaad aragto qof shalay jiranaa oo aad garab taagneed oo caawinaysay oo maanta Ilaahay u kala kiciyay, don't be jealous. That's life, life, deal with it. And haddaad aragto qof shalay faqiir ahaa oo aad adigu dhacdhaca siinaysa oo maanta u kala kacday oo baabuur qurux badan ku socda, don't be jealous. Haddaa ogeed shalay qof homeless ahaay oo adigu aa caawinaysay oo maanta building leh, don't be jealous again and again. Haddaa aragto qofkaa shalay caawinaysa oo wax caawinaya, don't be jealous. Dameerba dameertay ka foolxuntay ka haraanta kulushahay. Qof walba oo gacan kuu taaga, don't accept it. Some people, it hunt you down. Some people waa farana ka tirsan, feerana ka xisaabsan, iimaankaa ka maqan, waa masayr badan yihin. Waxbaa ka qaadanina ummadda qaarkood. No, astaqfirullah alcadiim. Mar labaad waxaan raali gelinayaa ummadda Soomaaliyeed oo aan qalad ka galay kadib markay shucuurtayda kacdood. No, aa iri, iga raali ahaada, shucuurtayda kacday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas waa iska khudbad yaroo xasaasiya, turxaan aan lahayn. Faaliyaha qaranka uguma fororeen, adigu fartaa isku fiiqo. Ciyaal maseer, Soomaali diid, wax ka bara, bumbum nobis zum azum azum zidaa am suldaan noo daandaan. Dhulka waxa soo galay ciyaal kala jaan haba jabacado maslaxeen waa jaam. Naga daaya, cagaha dhulka dhiga. You can be hundred hundred places some time, same time. Waa luuqadayda maaha, waa iska second language. You can be 10 places at the same time. You can be sheikh, you can be actor, you can be fanaan, you can be doctor, you can be lawyer at the same time. Mid noqo, masayrka iska daa, inta kale ummadda u daaya. Aad iyo aad faraha badan naga daaya. Ratiba ratiguu ka foolxun yuu ka haraanta kululya, mise dameerba dameertay ka foolxun tahay bay ka haraanta kulushaa la dhahay. Naga daaya, ilma adeeraya.
Damiirkoo dhinta wali dul taagnahay, deeqeeba mooye dul kale ma sugo.
Diiday, diiday, anigu diiday, diiday, dulmiga diiday, diiday, dadkaygu diida, diida.
Naya, dulmiga diiday, diiday, anigu diiday, diiday, naya waa diiday. Iga daa, waxaa wadil heblaayo hebel diiqay, heblaayo hebel diiq.
Waa inaan last name kuu sameeyo moogta. Ina Diiq. Yeah, that's beautiful. That is beautiful name. Wallahi been maaha. Xataa waxaa laisku haystaa masaajidada YouTube-ka ka daawanayo. Xataa war iska daa cashier iyo nin xalaal gadee, xataa mu'adinkii baa lagu haystaa shaqadiisa. Mu'adimiintii baa laleeyahay booska ii banee, tookadaadii maaha laleeyahay. Caawa anaa adimayo, lawyer laisku qabsanayo. Macallinkii dugsigaa la rabaa in la fire mid kale soo galo. Hadda nin walba shaqadiisa maa loo daayo? Awal baan waxaan tabar u weynay oo maaro u weynay naagahan wada cambuurada isku wada egadaayo, and that's why I quit my business. Qamaarkaa maanta soo samaysato maskaxdaada ka keenta, berrimid baa dacalka haysataa. Wax laisku daynaya amay jirtaa? Xataa nimankii maxaa laisku daynayaa? Wax kasta waa laiska koobiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwaa isqalqalila haddii la dhihi lahaa no risk isku yaab. Waxaan la yaabi jiray waagi kow, xaasidiin u malayn jiray dadka markay wax soo iibsadaan qarya oo dhaha, "Ah, waxaas ma sheegayo." Ah, qof abaa intee ka soo iibsato? Wallaahi ma xasuusto. Waa yaabi waxaan qofka xaasisana ilaan waa dad nafta loo keenay, ummad maseyrsan baa xaxda u keentay. Ka yaabi jir naagaha xaasisana meesha wax ka soo gadata mee dadka u sheegta mee share garays. Ilaan waa dad xax xax loo keeno, xataa kastuumooyinka laga koobiyey. Stressingii baa ku furan se ayaguna waxay qarinayaan xataa musqusha caagada yaroo maaragtay bacbacleyda kaadida iska dhaqayaan, way qarinayaan meesha kasoo gadeen. Waa run, naftaa loo keenay. Dad masayrsan baa saa u wareegay sidii diyaaraddii Xabashida. Halow, maqal ma jiraa? Maxaa qaldan? Kelmaddaa yartaa xataa maqal ma jiraa nalaga koobiyey. Wax naloo dhaafayaa iska yaraan ku dhahay. War waa hadli weynaa, hadalladeenni yaan qarsanayna. Ruwaad maxaa u keeni weysay leeyihin, hadalladeenni baa qarsanaynaa de, waa nalaga koobiyeynaya. Maxaa kugu dhacay? Ummaddii waa waasheen, dad qurmuunay. Warna daaya, Ilaahay ma taqaanaa? Na dhaafadaasaan ku haynaa, saa u qaylinayna waa daalnay. Intaa ka badan dabeecaddaa iga hallaabaysaysa. Wabilaahi towfiiq, nagu kala wada. Mar raba sida dadka qaarkood inay isfiilita igu dhacdo, tintu iga biibtay.
Minaa tarmaysi sidii tintii, ciddii timaadaba isku taag. Minaa tarmaysi sidii tintii, ciddii timaadaba isku taagaa layiri. Yaa hadda marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa shaqaynaynaa. Jawigu aad buu u degan yahay, maasha Allah. Hadda waa gabadheenii, waa gabadheenii. Maanta waa soomanahay, marka afkeyga iyo xoogaa rooseeta la-aan iyo waxaas haddaa igu aragtaan dee. Today is Monday, waa maalintii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhashay. Waa la soomaa, maasha Allah. Mushaahidiin alkiraam,